Baadii waa noowaday beeragayn abaarsadeen heelagayna leedeen beledka haka bogtaaln sadaminglayna beledka bari.
Arraada gaajo yaala way ka dhammaado haay, Ilaahay hejay may ku dhammadoo haay.
Iyadoo maalmooyinka dambeeyeyba magaalada Xudur iyo ha ka gulgulaayeen bogtaalyaal iidan tira badan yaa weliba geeka deeq raashin ee oo an deegana dadkan, balse lanka talagalay iniyo maalmo dabka kashideedan weliba la deersiyey ilaa 300 oo qoys oo laha kushal xuli kaamamka ka yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Deeqdun oo ku koytay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Orsa, taasay oo madilan fiiri baaxadda dadka baahadaha la bogtaali oo magaaladan rooga eed unku yar walayo baahdiyo ku qabadaasa, balse dhiig joojin e qoysaska qaar oo dabsho badansinyi. Aana ku mid ee qoysaskii deeqdan gargaarka ee la sii oo la dowahay warteelada iyo waliba yoo sheegana sidii oo aan ka faraxsanyin deeqda geeka lahadeersi dalbadanna gargaar horle, maadaama baahda deegaanka ku jartiyaata to eedan bileeran.
Faamay maamudaliere bakale ku bogtaalni sadaminga beledka barin hanga nin bilaw e anti hatu walna nin kordhiyo fadaan baadi waa noowaday beeragayn abaarsadeen heelagayna leedeen beledka haka bogtaalni sadaminglayna beledka barin hadlu waayani dadka barshay afar haminga dhata galeen badin lang ariirwedaha galantahay anta saddex haminga han galay saasaa reedka koyni.
Abdibuul eedan yaliere antana geega raashinga laka dhiibi antay halabati hadhiibiti khayr iyo aliali Ilaahay ku sii ummad badanga noolay. Arraada gaajo yaala way ka dhammaado haay, Ilaahay hejay may ku dhammadoo haay, irsaagda Ilaahay haay, laakiin tan bani aadan dhibaati hanuun yaal.
Amagayna weedingalere.
Haye.
Ndong baayana gali.
Haye.
Abaarana gali.
Haye.
Oonganenka darmi. Abaartana badati hoolagaana leede.
Haye.
Baayala koyni.
Haye.
Dhibana sheeni.
Haye.
Aduu.
Ummata baahi dilaayto gobolkan Bakool yaankuhun beero abaarsadeen, hoolo dhammaadeen, wal nool dadkiiba madan baaba dhimasho injeeda baahina hayta walaha niilideeroy Koonfur Galbeed dowladda dhexe gargaar yaan baahagnouna ilaa caalamka adduunka wali weydiisadaan in gargaarnaa niilideero.
Aan Cabdulaahi Maxamed Xuseen aliyare, maadaama aan handhoolahan sheegaysadaana eeda aan ka faraxsana walaagi marne ka jari kulley walay dadan taraayana wal hata geeka marna lakahaado koro ilaa bilo dad hayo korona ma eh waa yarin naanin kordhiyo fadaana.
Saasoo kale weliba meelo deeqdan raashinka likbiyaayo ku dowahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Mustafa Edingeedan, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdalla Xasan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xafiiska beesada gobolka Bakool Maxamed Ciro. Mas-uuliyiintaas oo dhammaantii oo ku markhaati kahaay sida deeqdan gargaarka ee landeersi dadkii lanka talagalay, iyo oona dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya wasaaradooshka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ku dalbadi inay gurmud degdega lahaladeera qoysaska baahadali ildoran oo haka bogtaalay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Sinsii baraga haytan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, geeka wali laka dhiibay 300 goos oo sheenti dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka oo gargaar ee diyaarad la kasheeni oo 300 goose yahana deertay muddo dhataase geekana qiibiyahayna si Soomaalida aragahayta amba dowladda Koonfur Galbeed ee federaalka iyo maareynta wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka baragahayan walaayna hana geysi masaakinta lanka talagale oo degmadan roogdi oo sada degma dadyon Hudur roogaya yalasi wali siin goobsadaana dowladda itin un dhanga dowlad eh heedo samafal badanga rooga gobolkan gobol go'doonge lama degma haka qaadi beeroy rooban dhoonyo waaha maylenaba walaay la sheeganina Ilaahay idin sheeysa hata isagna aragaasagan ka dhiibana inta deegaankan wala sheeno koodsadaan.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa in sheegane inay surintaan dhabka maanta jara si liin badbaadii lahay shacabkan oo baaba'san yasin ku codsadaana. Se hadda una geeka may teeganaa 300oo qoys walaa yoo kooye walaa kooyina wal Ilaahay liinkama hadiyaa wal eed en yaru dadka hooba liinfiri shacabka degan 2% madeerna. Runtii markaana siin sheega walaa kooyi i baaxada meeli dhonto haddii lis barbarka wal kow rooga ma eh.
Lankii mayl eraayus hanigeysi eedaan ka mahadsanyi.
Maybana geysinay raashinkaasi dadkii lanka talagalay masaakiintahay kahaboon ayaa la geysiyey. Maylana eedaan mahadsantingalana geeka xaaladda Xudur ku teega mayba etaa ama guud ahaan gobolka Bakool ku teega mayba etaa walaagi mayl eraayus la haladeero kor ini la haladeera yaraadeen ama badanaadeen, sababta maybu ahaa xaaladda meelo ku teeganba meelo dhan degmooyinkan Xudur, Tiyeeglow, Rabdhuure, maadaama mayl eraayus xaruntii gobolka Bakool degmada Xudur iyo iskala suganyiin ini gargaar lahayd deersi yaa codsadaana.
Si kastaba nagato magaaladan go'doonka ka jarta muddada dheer iyo weliba xilligan iyo liciir ciirahayte kumanaan bogtaalyaale oo kushalku ay tuulooyinka ka wareegsan xarunta gobolka Bakool ee Xudura. Ilaa iyo haddana majara gurmud iyo gargaarka filan dadka bogtaalyaalka ee beledkun rooga haanasay oo duruufo badan inis biirsadeen xaaladiyo hata ka jaran iyo tato eedan adaga waana lambaahanyi walku qobdo oo degdega. Ciidan hasan eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.